Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa howlgallo ay fuliyeen ciidamada macaawisleyda beesha Xawaadle oo ay ka sameeyeen Aboorey, halkaa oo Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey. Waxaan ogsooneenba in maalmahanba furin xooggan ay ka furneed gobolka Shabeellada Dhexe, xadka ula leeyahay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Hiiraan dhanka webiga xiga, halkaa oo beesha Xawaadle ee dadka bariga Hiiraan ay furimo ugu furnaayeen. Howlgalladani waxa ay si gaar ah ugu dhaceen Aboorey, waxaana weerar qaaday macaawisleyda, kuwaa oo jab culus ku gaarsiiyey koox Al-Shabaab aheed oo ku dhuumaaleysanaysay deegaanka Aboorey, halkaa oo ay ciidamo dib ugu soo baxeen maalmo ka hor. Deegaankani waxaa ku sugnaa saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah, kuwa oo qorsheynayay in ay weerar ku qaadaan degmooyin kale oo diris la ah Aboorey oo ay ku sugan tahay beesha. Waxaana warar xog ay ku heleen macaawisleyda beesha Xawaadle in jiinka webiga laga soo tallaabiyey kumanaan askar ah oo Al-Shabaab ah oo la doonayo in ay carqaladeeyaan bariga Hiiraan, islamarkaana deegaano hor leh ay isku sii fidiyaan. Al-Shabaab ayaa waxa ay la wareegeen Aadan Yabaal oo ahayd taliskii dhexe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafayba ay gacanta ku haysay, halkaa oo iyadoo taliyihii ciidanka kii maxkamadda ay ku sugan yihiin ay weerar kusoo qaaday. Kadib qabashadii Aadan Yabaal waxaa soo baxaya xogo kale oo sheegaya in Al-Shabaab ujeedkooda uu yahay inay usii gudbaan bariga Hiiraan, gaar ahaan Maxaas iyo Moqokori iyo sidoo kale Tardo iyo Abooreyba ay si buuxda ula wareegaan oo ay beesha Xawaadle ka qabsadaan. Laakiin beesha Xawaadle oo ka feejigan islamarkaana ogsoon wixii ku dhacay beelaha deriska la ah ayaa waxa ay abaabuleen ciidamo macaawisley ah oo keliya aan wax kala qabanin ee weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ku qaada Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada ama degmooyinka bartilmaameedka u ah meel ka fog kilomitro fog deegaanada deriska kale ah ee wax laga soo abaabuli karo inay weerar ku qaadaan oo Al-Shabaab halkaasi harsiga loogu diido. Ceel Cali Axmed ayay weerar ku qaadeen oo ay Al-Shabaab jab culus ku gaarsiiyeen. Sidoo kale waxa ay weerar ku qaadeen Ceel Baraf oo Al-Shabaab iyagoo meesha ku dhuumaaleysanaya gantaalo waaweyn lagu dhuftay. Sidoo kale waxa ay soo weerareen Aadan Yabaal tiro dhowr ah, waxa ayna dileen saraakiil fara badan oo weliba kuwa canshuuraha u aruuriy, lacagaha u aruuriya Al-Shabaab ah in ay ku dilaan Aadan Yabaal. Haddaba marka su-aasha suudinta mudan ayaa ah, beesha Xawaadle maxaa ku kalifaya in ay deegaankeedii kasoo tagto oo ay deegaano kale oo beelaha deriska la ah ay degto ay weerar kusoo qaado? Laba mid ayaan kuu sheegayaa. Qodobka koowaad waa in ay dooneyso meesha xuduudda ku ah ee ciidankaaga iyo dadkaaga ehelkaaga ay joogaan, haddii meel ka sokaysa ay Al-Shabaab ay ku joogaan, waa inaad weerar ku qaadaa, ugu tagtaa oo aad meeshaasi ku sugin. Wixii ku dhacay Aadan Yabaal ayaa cashar u noqotay, waxayna doonayaan in Moqokori ay ka difaacaan inta ka dhexayso Aadan Yabaal iyo Moqokori, sidoo kale Maxaas iyo deegaanada kalena ay ka difaacaan degmooyinka iyo deegaanada deriska la ah. Waxayna weeraro ku qaadaan Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf, Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Haddaba howlgalladan ay fulinayaan waxaa kaloo weheliyo walaac kale oo sheegaya in kursigii nabad sugidda ee ay haysteen islamarkaana golaha amniga ay ku fadhiyeen ee ay weheshanayeen in hadda la qorsheynayo in madaxweyne Xashi Maxamuud uu u dhiibo nin la yiraahdo Mahad Salaad oo ahaa ninkii dhibaateeyey beeshani oo sida gaarka ay ugu tabanayso. Mahad Salaad ayaa hadda wararka qaar waxa ay sheegayaan in dib loo magacaabi rabo, islamarkaana kursigii nabad sugidda uu mar kale la wareegi rabo, taa oo ay walaac ka wejiyeen xildhibaanada beesha Xawaadle u dhashay oo ay ku sheegeen in ninkii howlgalkii ay wadeen dhiciseeyey ee jallaafada u dhigay in hadda mar kale la doonayo in xilka loogu wareejiyo, weliba loogu dhiibo kursigii nabad sugidda oo ayaga ay weheshanayeen, taa oo ay madaxweynaha uga cawaadeen in uusan dhicisaynin howlgalka islamarkaana Al-Shabaab uusan u legdin. Beeshani waxa ay sheegeen xildhibaanadooda oo hadlayay in qof kastoo ayaga ka tirsan uu gunnimo qaadan karin, islamarkaana Al-Shabaab xitaa caruurtoodu ay gowracayaan haddii ay deegaanadooda imaadaan, taa oo ay ku sheegeen ilaa iilka laga geey maahane in ay dagaalami doonaan oo dad isdhiiba aysan ahayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ayaga ay takano gaar ah u qabaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana si gooni ah uu dagaal kala dhexeeyo oo uusan isku dhex noolaan karin beesha degta bariga Hiiraan iyo kooxda Al-Shabaab. Shabaab ayaa waxa ay doonayaan in ay ka faa'iideystaan buuqan iyo khilaaf ka dhex taagan dowladda, islamarkaana gaabka hadda ciidanka ku dhacay ay kaga faa'iideystaan oo ay weeraraan Maxaas, Moqokori ama Buuloburte midkood oo hadda bartilmaameed u ah sida xogaha lagu helayo. Laakiinse macaawisleyda oo feejigan islamarkaana aan isku haleynin ciidan military oo ayaga garab istaaga oo laisku haleyn karo.
Ayaa waxa ay sameeyeen dhalinyaro weeraro ku dhufo dhaqaaq qaada oo degmooyinka iyo deegaanada waaweyn ay joogaan u difaaca, weliba meel kilomitro fog jira ka difaaca, oo kuwa oo hadda la arkaya inay weerar ku qaadayaan deegaano ayaga diris la ah. Waxa ayna ku sheegeen inaysan ahayn qabiil naceeb, laakiin ay tahay inay difaacanayaan deegaanadooda, maadaama Aadan Yabaal oo taliskii u weynaa ahaa laga soo baxay. Taliyo Odawaa oo wararka ay sheegayeen in xilka laga qaadi rabo ayaa wararku waxay sheegayaan markaani in madaxweyne Xasan Maxamuud laga dhaadhiciyey in ninkani uu sii haysto, laakiinse waxaa hubaal ah in isbeddel weyn lagu sameyn rabo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo wasiirkii loo magacaabay hadda mar kale laga qaadi rabo xilka, oo asoo xataa bil hataa aan jirsanin in xilka laga qaadi rabo. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee nafska isbeddel lagu sameyn rabaa oo laga qaadi rabaa Cali Xaaji oo hadda wasiirka ah. Sidoo kale waxaa la doonayaa in isbeddel lagu sameeyo wasaaradda arrimaha dibadda. Nin la yidhaahdo Fiqi oo aan ognahay in nin military uusan ahayn, ciidankana godob badan ka galay xilligii dowladdii Farmaajo, in hadda la doonayo in dib loogu dhiibo wasaaradda gaashaandhigga, taa oo fadeexad iyo ceeb ku ah qaranka Soomaaliya, maadaama Fiqi uusan ku fiicneen wasaaradda arrimo dibadeed, mid ciidan iyo sidoo kale mid arrimo guudeed. Weliba ninkani kuma fiicna wasaaradaha eeda ah, waxaana loogu talagalay wasaaraha C iyo B hadiiba wasaaradda loo magacaabayo, sababtoo ah hadaladiisa ayaa fudud, waxa ayna dhaawici karaan ciidanka, waxa uuna wax u geysan karaa qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ka fiirsanaya in ninkani uusan ku degdegin magacaabistiisa. Haddii gaashaandhigga loo magacaabana waa ceeb iyo fadeexad weyn oo qarankii ku dhacday, maadaama intaan wixii lasoo dhisayay hadda si fudud ay ku dhaaftay. Odawaa iyo Fiqi ayaana dhowr mar oo hore xilligii Farmaajo gaf weyn u dhex maray, gaar ahaan Fiqi ayaa Odawaa ku sheegay cunuga yar oo darajo kaweyn loo dhiibay, isla markaana aan waxba galinin. Laakiinse haddii hadda wasaaradda gaashaandhigga ninkan laga keeno, wada shaqeyn ay dhex mari doonto, taa oo carqalad ku noqon karta mararka qaar dib u xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab haystaan. Odawaa ayaa doonaya hadda in bisha inta aysan dhammaanin uu dib ugu weerar qaado kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu kala wareego deegaanada Aadan Yabaal iyo degmooyin kale. Guud ahaanba wixii kasoo kordho muuqaaladeena xiga ayaan kugu wadaagi doonaa wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo hadda dagaalo baan ay ka socdaan. Muuqaalka xiga waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa ciidamada Ahlu Sunna awoodooda halka ay la eg tahay, deegaanada ay ka dagaalami karaan, iyo sidoo kale waxa ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Gabreelka furo oo subscribe dhaho channelkeena si ay kuusoo gaaraan warbixinadeena kale ee soo socda. Like na saar muuqaalkan. Mahadsanid, nabadgelyo.
Caawa rag badan oo reer Aadan Yabaal ah iyo inta Soomaali la deriska ah ee dhacdadan maqashay ayaa ciil cunuhu go'an yahay, oo annaguna aan ka midna. Gabar reer Aadan Yabaal ah, islamarkaana dadkii mataqaanaa dhibaatadu markay ka dhacday Aadan Yabaal ka soo qaxay ee roorahoodu ay u soo guureen dhankan xadka Hiiraan ay ka mid ahaayeen, ayaa galabta ari ka lumay waxay u doontay dhanka Aadan Yabaal. Ari u fakaday ayay raadisay. Khawaarij afka hore Aadan Yabaal jooga ayay ka kor dhacday. Shan nin oo khawaarij ah ayaa gabadhii afduubatay oo qabsatay, waa ay kufsadeen. Shan nin ayaa kufsatay gabadhii oo baralaata ah, ayaana laga soo qaaday meel cidlo ah. Gabadhaasi Ilaahay ha u boogadhayo dhibka gaaray, balse dhacdadeedu ama arinta foosha xun ee khawaarijtu ay ku sameeyeen waxay muujinaysaa wejiga dhabta ah ee khawaarijta iyo sida ay u doonayaan in ay u gumaadaan oo aysan wax mataqaanaa cid ay dhaafaan aysan jirin. Aadan Yabaal oo ilaa iyo hadda qof shacbuhu uusan ku soo laaban ayay khawaarijtu keligood isku cunayaan oo ay sidaa u meeraysanayaan. Qof alla qofkii u soo galana waa ay ruugayaan. Gabadhaas nin macallin ah oo caan ah ayaa dhalay, Ilaahay ha u boogadhayo, balse waxay muujinaysaa oo ay fariin u tahay in khawaarijtu ficiladoodaas xun iyo kuwo kasii xun oo ay qarinayaan ay la damacsan yihiin dadka iyo deegaanada ay haatan duulaanka ku yihiin.